Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta dunida ee degal kasta. Barnaamijkeena warbixinta waxaan kusoo gudbin doonaa Israa'iil oo ku hanjabtay weerar ay ku qaado nukliyeerka dalka Iiraan. Maxay tahay walaaca ay ka qabto Israa'iil hubka Iiraan? Maxaase dhacaya haddii Israa'iil ay weerarto hubka nukliyeerka ee Iiraan? Iyo Israa'iil oo ay haysato laba daran mid dooro, iyo warbixinno kale ayaannu idiin soo gudbin doonaa. Gunta iyo gunaanadka waa mid sahlan oo iska cad: laba arrimood midkood, Israa'iil inta karaankeeda ah, iyadoo adeegsanaysa gantaalo iyo bambooyin, waxay burburinaysaa qalabka nukliyeerka ee Iiraan, ama waxay ku khasbanaan doontaa in ay la noolaato nukliyeerka Iiraan sannadaha soo socda. Nasiib darro, kuwani waa ikhtiyaarada keliya, mana jiraan ikhtiyaaro kale, waa sida uu qoray wargeyska Haaretz ee fadhigiisu yahay Israa'iil oo daah rogaya waxaa dhici kara haddii Israa'iil ay weerarto Iiraan iyo sidoo kale haddii Iiraan ay yeelato hubka nukliyeerka oo ay la noolaato Israa'iil, oo labadaba ay u tahay Israa'iil laba arrimood oo aad u xun. Maraykanka oo awooddiisa militari ay aad uga ballaaran tahay tan Israa'iil uma dagaalami doonto dagaal ka dhana Israa'iil oo ay la gasho Iiraan. Xataa dagaal guula nafteeda uma keeni doonto Ameeriko ama dunida inteeda kale. Maraykanka oo hogaaminayay Donald Trump kuma dhiiran weerar uu ku qaado Iiraan, waana hubaal inuusan samayn doonin Joe Biden. Waxaana tan sii xoojinaya ceebtii uu kaga tegay Afghanistan ee qoysaska Maraykanka. Sida muuqata, daraasiin muwaadiniinta Maraykanka ka tegitaanka la sheegay in uu ku salaysan yahay marmasiiyo. Sanad horaantii, Trump ayaa la seexday Daalibaan heshiis si ciidamada ugala baxo, Bidenna waa ku xidhnaa. Maraykanku wuxuu jeclaan lahaa inuu caddeeyo in Maraykanku weli yahay quwad weyn oo u weeraro Iiraan, laakiin taasi cidda samaynaysaa ma ahan Biden. Biden wuxuu soo noolayn doonaa heshiiskii Obama ee ay kala sexdeen quwadaha dunida iyo Iiraan sannadkii 2015-kii. Iiraan oo hore u kubcisay yuranimkeeda 60% oo ka soo horjeeda ballanqaadyadii heshiiskii 2015-kii, waxay si joogta ah ay ku sii socon doontaa ikhtiyaarkeeda. Sida laga soo xigtay khubro kala duwan, Tehraan waxay qiyaastii hal bil ay ku urursan kartaa uranium hodan ay ku tahay si ay u soo saarto hal bam. Kadibna waxay urursan doontaa uranium aad u badan oo hodan ay ku tahay, iyada oo soo saaraysa dhibaatada madaxyada nukliyeerka. Marka dhibaatadaasi la xalliyo, Tehraan waxay si dhaqso leh u kubcin doontaa kaydkeeda uraniumkeeda 90% sida lagama maarmaanka u ah bambooyinka nukliyeerka. Wargeyska Haaretz ee fadhigiisu yahay Israa'iil ayaa sheegay, ma aha oo keliya qaladka weyni Ameeriko, runtii waxay tahay in hogaamiyaasha Israa'iil 20kii sano ee lasoo dhaafay ay mareen waddo isku mid a, inkastoo dhammaantood ereyada "ma oggolaan doono nukliyeerka Iiraan" ay ahayd. Ariel Sharon iyo Netanyahu iyo kuwii ka horreeyey midkoodna ma qaadin tallaabo uu ugu dhiirado weerar uu ku qaado Iiraan. Si loo caddeeyo arrimahani, Israa'iil oo uu maamulayey Netanyahu wuxuu si isdabajooga ugu hanjabayey weerar, isagoo leh "ii celiya Iiraan", si uu ugu qanciyo Obama in cunaqabatayn adag uu saaro Tehraan. Laakiin dhammaan hogaamiyaasha Israa'iil oo ay ku jiraan Sharon iyo Netanyahu waxay ogaadeen in dilalka iyo qaraxyada yareer iyo cunaqabataynta dhaqaalaha aysan joojin doonin mashruuca nukliyeerka ee Iiraan. Dhammaantood waxay ka gaabsadeen inay diraan ciidan cirka ah si ay u weeraraan xarumaha nukliyeerka ee Iiraan. Waxaa laga yaabaa inaysan hubin Israa'iil awooddeeda ciidanka cirka, laga yaabee in ay filanayso natiijooyin lama filaan ah. Xaqiiqdu waxay tahay, maanta Iiraan waxay aad uga dhowdahay intii hore helitaanka hubka nukliyar. Iiraan miyay ku dhawaaqi doontaa hakadgelinta nukliyeerkeeda daqiiqado, isbuuc, bil ama sannad marka ay noqoto Iiraan oo hodan ku ah nukliyar, mise waxay si dhaqsa leh u horumarin doontaa si toos ah bam? Ma jirto si loo ogaado. Runta qadhaadh ayaa ah in xilli xaadirkan ay Israa'iil haysato Laba fursadood oo keliya, labaduba waa wax aad u xun, ayuu yidhi wargeyska Hariyaad. Ha qarxo dagaal aad u qadhaadh ama ha la noolaato hubka nukliyeerka ee Iiraan. Ikhtiyaarka koobaad ee 10kii sano ee lasoo dhaafay ee haysatay Israa'iil ayaa ah Israa'iil inay ku bixisay malaayiin aan tira lahayn barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan. Waxay u badan tahay in weerarada iyo curyaaminta xarumaha nukliyeer ee Iiraan ee sida qarsoodiga ah ay tahay midda ugu suurtagalsan ee keliya ay adeegsan karto Israa'iil. Waa suurtagal in Iiraan ay ka cadhooto, balse aysan qaadan doonin inay ka jawaabto, iyada oo laga baqayo in haddii ay aargoosato Iiraan, Israa'iil ay waxyeelo dheeraad ah ay u geysan karto goobaha istaraatiijiga ah ee Iiraan, sidii dhacday burburkii kobcinta xarumaha nukliyeerka ee Suuriya 2009kii. Suuriya uma jawaabin, laakiin fursadaha Iiraan ay ku qaadan karto inay ku jiifsato ayaa ah mid eber ah oo aan la fili doonin. Waxay u badan tahay in Tehraan ay si buuxda uga jawaabi doonto, iyadoo gantalada balastiga ah iyo diiradaha aan duuliyaa lahayn ku duqaysa Israa'iil. Waxaa kale oo ay daah rogi doontaa olole caalami ah oo ka dhana Israa'iil iyo aargoosi Yuhuudda. Waxa ayna sii dayn doontaa gantaalada Xisbullah, iyadoo siinaysa 150,000 oo gantaala, laga yaabee xitaa Xamaas iyo kaydka gantaalada kooxaha Islaamiga ah ee Marinka Gaza. Tani waxay la micno tahay dagaal dhan walba ah oo ka socda Bariga Dhexe, kaas oo u baahnaan doona weerar dhulka Israa'iil loogu galo Lubnaan iyo laga yaabee Gaza. Iiraan waxaa laga yaabaa inay ku adkaysato dagaal noocan oo kale ah sannado, sidii ay uga hortagtay Ciraaq 1980-meedyadii, iyadoo isku dayeysaa inay dib u soo noolayso barnaamijkeeda nukliyeerka, halka Israa'iil ay ku dadaali doonto sidii ay u xakamayn lahayd barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan kadib dib u soo noolaynta. Dagaal noocan oo kale ah ayaa laga yaabaa in uu nuugo awoodaha waaweyn, kuwaas oo laga yaabo inay isku dayaan inay xakameeyaan, laakiin ma jirto si lagu ogaado. Waxaa suurtagala in dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan uu isu bedelo dagaal intifaad ah oo aad u xoog badan, iyadoo qaar ka mid ah Carabta Israa'iil ay ku biiraan rabshadahani. Dagaalka noocan oo kale ah ayaa laga yaabaa inuu carqaladeeyo xidhiirka Israa'iil ay la leedahay waddamada Carabta ee Sunniga ah, maadaama Israa'iil ay waajib ku tahay in ciidankeeda cirka ay ku duulaan hawadooda si ay u gaadhaan Iiraan. Waxaa suurtagal ah in dagaalka noocan oo kale ah uu dhaawici doono xidhiirka Israa'iil, Maraykanka iyo Midowga Yurub. Dalalka Sunniga ah ee dhexdhexaadka ah ayaa doonaya inay arkaan dhexdhexaadin Israa'iil iyo Iiraan, laakiin ma doonayaan in si cad ay u soo baxaan dhinaca Israa'iil oo dagaal kula jirta awood Muslim ah, laga yaabee inay ka soo horjeestaan qadiyadda Falastiin darteed. Wargeyska Israa'iil intaa wuxuu ku daray mala-awaalkiisa warbixintani guusha Islaamku ay ka gaadhayaan reer galbeedka haddii dagaal u dhex maro Israa'iil iyo Iiraan. Xulashada labaad, dhab ahaantii tani waa xaalad cabsi leh, ayuu yidhi wargeysku, laga yaabee in ay ka cabsi yar tahay ta kale, nukliyeerka Iiraan oo Israa'iil ay la noolaato 10ka sano ee soo socda. Iiraan nukliyar oo ay hogaaminayaan dad xagjir ah. Fiiri sida taliska uu ula macaamilo dadkiisa gudaha. Laga yaabee in maalin uun ay ku khamaarto weerar nukliyar oo ay ku qaato Iiraan Israa'iil, iyadoo aaminsan Iiraan ku kalsoonow Alle inuu kaa badbaadiyo jawaab nukliyar oo Israa'iil ah. Laakiin xitaa Tehraan haddii aysan khamaarin oo aysan bilaabin weerar nukliyar oo ka dhana Israa'iil, Israa'iilna waxaa ku waajiba inay ku hoos noolaataa hubka nukliyeerka ee Iiraan. Iyadoo tan oo dhani ay jirto, nafsiyan nukliyeerka Iiraan ayaa si weyn u carqaladayn doonaa nolosha Israa'iil halka ay joogto gobolka darteed. Guuldarrada Israa'iil iyo Maraykanka ee ka hortagga nukliyeer ee Iiraan waxaa loo tixgelin doonaa guul weyn oo Iiraan iyo Islaamku ay ka gaadheen reer galbeedka iyo Israa'iil, sida ka tegista Afghanistan oo loo arko guuldarro weyn oo reer galbeedka ah. Waxay ku dhiirigelin lahayd Islaamiyiinta dunidoo dhan, oo ay ku jiraan Islaamiyiinta Falastiin, in ay ku dadaalaan in ay waxyeeleeyaan Israa'iil. Nukliyeerka Iiraan Wuxuu sidoo kale si xun u dhaawici doonaa xidhiirka Israa'iil ay la leedahay adduunka Sunniga ah ee dhexdhexaadka ah, wuxuuna joojin doonaa Falastiin oo dhexdhexaada inay ka fakaraan heshiis ay la gasho Yuhuudda, waxayna garwaaqsan doonaan in la doorbido in Tehraan la dhinac istaago oo aan halis la gelin masiirka Qudus. Helitaanka Iiraan ee hubka nukliyeerka ayaa dhiirigelin doonaa xulafada Iiraan iyo kuwa ilaaliya si ay u weeraraan Israa'iil iyo cadowga kale ee Iiraan sida Sacuudi Carabiya, halka ay gabaad ka dhigan doonaan dalladda nukliyeerka ee Iiraan si looga hortago Israa'iil. Nukliyeerka Iiraan ayaa si weyn u dhaawici doonaa Israa'iil dhaqaale ahaan, waxaana ku imaan doonaa dibdhac weyn oo xagga difaaca ah. Tiro badan oo baytariyada gantaalada lidka gantaalaha ah. Ajaanibigu waxay ka biqi doonaan in ay maal gashadaan Israa'iil. Israa'iiliintuna waxay raxanraxan u tegi doonaan xilliyada nabdoon dabadda. Soo galootiga Yuhuudda ee soo gala Israa'iil waxay u baahan doonaan inay door bidaan inay ku nagaadaan meesha ay joogaan ama ay guuraan meelo kale. Nukliyeerka Iiraan ayaa sidoo kale laga yaabaa inuu dhiirigeliyo waddamada kale ee gobolka oo ay ku jiraan Sacuudi Carabiya, Turkiga iyo Masar in ay ku dadaalaan siday u heli lahaayeen hub nukliyar, halka xulafada Iiraan sida Bashaar Asad ay u baahan yihiin in mar kale ay soo cusboonaysiiyaan rabitaankooda doonitaanka awood nukliyar, iyaga oo ilaale ka helaya Tehraan. Marka loo eego Israa'iil, kororka nukliyeerka ee Bariga Dhexe ayaa si fiican u kordhi doona. Wakhtiga ayaa socda oo cadaadinaya Israa'iil inay go'aansato in ay dhex gasho oo ay qaato weerar ay ku qaato Iiraan oo aan logeyn waxa ay kala kulmi doonto, iyo in ay la heshiiso ay ku hoos noolaato hubka nukliyeerka ee Iiraan. Nukliyeerka ee Iiraan.